Dee qabiil hadduu wax taray weeyaan, hadduu faa'iido leeyahay. Taa intuu iga qaaday oo gaalada iga siiyey, anoo weliba ogeen oo maxkamad taagan, Jarmalka intaa imaaday, maxkamadda koray oo laygu dhahay ilmihii aad dhashay keen, dartiisaa usoo laabtay cunugayga. Haddaa waalan lahaa ayaa ii maqnaan lahaa. Xuseenow, igama nixin dee, umulba ahaa, 10 beri buu jira cunugayga, way iga qaatay. Waxaasoo dhan ba igu sameeyey. TikToka imaaday, waxaa dhahay yaa islaama, qofna aniga garab ima siinin. Dadki igu xigay oo dad ila sheeganaya intay qol iga soo furteen, anoo gabar yar oo mustaqbal leh, adduunyada rajo kale bay waxa dhaheen wiil baa ka dhalay gabadha, nama dhaqaano, gabadheedi yartahayd waa la dafire, TikTok dhexdiisaa lagu dafiraaye. Waxaas miyay qabatay? Aniga ma haysanin garab, qof walaalo ii hiiliyana waa waaye. Okay, haddii maanta nin raga oo ila dhalan lahaa, waa ku celinayaa, dhegaysa hadalkayga fahad, nin raga oo kartila hadduu ila dhalan lahaa, dee waxaa inta laygu sameeyey muu daawadeen, damiirba damiirkiisaa kici lahaa dee. Laakiin ilama dhalanin. Okay, anigii baa lii caayay, waxaa laygu dhahay dhilaa tahay, balwad baa leedahay. Balwadda ilmaha maxaa iska gala haddaan leeyahay? Se aniga xor baa ahay dee, intaa qamri soo qaataan waddada la istaagaya ayaa wax ka galeen waa cidnaa. Laakiin waxa dhibaataysan ilmahaygay ahaayeen. Layguma xushmaynin ilma adeernimo, layguma xushmaynin hooyo inaa ahay, layguma xushmaynin gabar dhiban oo yariisa inaa ahay. Sida habar weyn baa layla dhaqmay. Okay, aniga caqli igu filan walaal, si haddii loo fiiriyo waa leeyahay, laakiin anigu dadka waxaa ahay dantooda aan garanaynin oo qaylinaya. Hadday wax yar arkaan dhibaatadayda waxa weeyaan waa qaylinayaa because of damiirkayga weeyaan. Dee anigu waxyaabaha aan qaadanin baa jirta. Okay, wixii oo dhan waa kasoo gudbay, waa mahadsan tahay, oo dhan waa kasoo gudbo walaal. Iminka Caayisha xaggaasay taagan tahay, dhib ma qabto, happy baa noqday, wixii oo dhan waa ilaabay, waa dareemay inay adduunyada qof walba dee nasiibkiisa, qofkii xumaadana ay wax ku dhacayaan, kii kalena dee nolosha u qurux.
3 sano, 3 sano sow ey dhalay oo kasta iyo qaxbad qaxbad dhashay oo kastaaba soo igama laalaadaan. Saddexdaas sano hal mar miyaan iisoo jawaabay inta aflagaadeen iiga soo geysateen? Maysoma waan iga laandheeray, laakiinse Soomaali baa tahay, I know, waan fahmaya, waayo ka baqdaa leedahay kala xishooda malihi. Markaa aragtay anoo iska aamusan oo ka xishoonay oo isle dadkaan la dhiiqarsana iska dhaa, waa iska sii wadateen ilaa ay maanta 3 sano ila soo gaadhay soma. Haddaba wixii maanta ka bilaabma, cidda ay caana kaga qubanayaan ha kaga qubtaa. Naag kastoo ila soo hayda markay soo caysay soo naag mahan, iyadoo naagaa soo min soo cay. Haddaba naag kastaan sheegaya, naag kasta iyadoo naaga, iyadoo nina soo cay, iyadoo naaga soo min soo cay. Ilaahay bay igu istaageen karidayaa. Meeshana toddobabaxa meeshan bay ku qaadanaysaa, 7 maalmood bay meeshan karbaashkeedu ka socona. Eyga eyga loo waay fulay baa taa horta, adoo nina ma garanaysa, adoo nin sheeganaya inaa naagaha awoodooda weeyaan haba soo caytamaa, laakiinse adoo nina ya maanta hortayda inta soo istaagtay hal eray dhihi karin ya inaad hooyadaa wase kolba naag qol kula soo baroorata maaha. Kaalay, ii kaalay, meesha baa joog, ii sheeg, anaa kugu imanaya meesha joogta. Aniga ii sheeg, aniga ii sheeg, anaa ku imanaya meesha joogta, anaa ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, habeen maalinka ku taabay, aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiib. Aad tahay markii ugu horeysa nagu soo biir channelka, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer noo gaarsii. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay saaxiib yaal. Waxaan kaa dabageyn doonaa 24-kii saacadood u dambeeyay waxa social media haysta gabadh yareeda Caaisha oo laga qaatay ilmaheedii yaraa ama adh lagaga qoray oo qolo galaa la siiyey. Adhku waxa weeyaan ilaa inta 18 ka gaadhayso reerkaasi ayaa mas-uuliyaddeeda haynaya. Bal haddaba saaxiib yaal, waxaan kaa dabageyn doonaa Caaisha ninkii ilmahan yar ka dhalay oo u soo jawaabay maanta. Saynu arkayno waa wacaytamayaa. Bal haddaba saaxiib, waa haddana tan Caaisha oo ka sheekaysay waxyaabo badan oo u geystay iyo dhibaatooyin badan. Bal ila daawo.
Hay dhamaatay yaa Maxamed Goob oo kale, nin leelkasa ah. Fiiri, ninku markuu leelkasa yahay ragga kale waxbuu dheer yahay. Ninka markuu leelkasa yahay ragga kale waa ka sharaf badan yahay. Ninka markuu leelkasa yahay 10 naag in lagu daro istaahilaa, laakiin ninka markuu Mahad ilka gelis yahay ma istaahilo xitaa in muxuu ahaa dhilo lagu daro. Iska daa gaba sharaf lahayd, because isagaa qaniis ah, nin dabada laga wasa weeyaan oo sharmuuda. Reer gabar ilmaheedu rabaan isku xuqo. Maxaa kaa gala Caaliye horeya? Maxaa Caaliye kaa gala? Yaa ku yidhi Caaliye ka hadal? Macaaliyaad taqaanaa mise adaa dhalay qaniisyow? Ooyadaada sharmutadeedas afaarahayga soo gal. Reerkiinaan dhulka ka taagaa. Reerkii Maxamed Gooban waa amaana, inkastoo asba khayr lahayn, laakiin marka afaarahayga soo gashid boqortooyuu noqonaya Maxamed Goobe. Car arag anoo wax ka sheegaya Maxamed Goobe, adaan ku caynaya. Soo gal afaarahayga. Hadduu Maxamed wax igu sameeya xitaa adaan dhul korka kaa saaraya, dhiladii ku dhashay hoose. Ey ey dhale, bal ka warama dulmiga intaa la eg Soomaaliyey. Wuxuu yidhi waxaa ka hadlayey muxuu ahaa, gabar baa shalay laga sheekeynayay. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay gabadha yaa dhala? Aabaheed aawe? Aabaheed wuu dhintaa. Ere wuu dhintay, qalad niyo daraama kuye hooyadaa iyo daraamaba was daraama adaa raadinaya waryaa oo raba views, because naag caana baa Ilaahay wax kugu daray. Haa, magacayga rabtaa inaad ka faa'iidaysatid waryaa. Magacayga baa rabtaa waryaa inaad ka faa'iidaysatid, because aniga waxaa ahay gabar famous. Masaxarahay guys, famous masaxarayso qora. Queen Caaisha waa naag adduunka o dhan laga yaqaana waryaa. Markii Caaisha dadka maqlaan, Caaisha yar baa kusoo wada dhacaysa. Mahad markii la maqlana waxaa kusoo dhacay nin ilka gelisa wata oo khaniisa dabada laga waso. Dartii baa lagugu barta waryaa. Ayaa ku yaqaanay in lagu daawadaa doonaysaa, laakiin cid ku daawanaysa ma lahan. Afaarahaygaa soo gelaysaa, hooyadaadii sharmutada ahayd baan soo jiidayaa ilaa ku dhashay. Ey ay dhalay, soo gal afaarahayga. Adi maalintaad aniga hal qoraal maalintaad iga soo qortid, ballan waxaa kaaga qaaday 30 sano inaan ku caayo, 30 maalmood oo isku xigto inaan qolkaa soo furto. Sharmuutaa ku dhashay, eeyow eygu dhalay sharmuudka daanaan dhulka kaa taagin baa ku iraya wareysanaane. Gabadhaydana waa ka fogaanaysaa, wax kaa galay ma jiro, kama hadli kartid, afaaraheedaadan geli karin, because adiga maadan dhalin walaal. Miyaad ilowda inaa adigu dhalin? Gabadh mina aadu dhashaa isku malaysay? Caaisha haddaa wax ku darsataba, ilmo kastoo Caasha dhasha waa ka hadlaysaa miya? Kama hadli karto rea. Hawshu markay Ayman taagan tahay waad ka hadli kadhaa, laakiin gabadhayda Caaliye kama hadli kadhid, wax kaa gala malaha. Ninka marna qabrigaan gelinayaa, fiiri ninkii dhalay, marna waan aasayaa, marna waan kasoo saarayaa, marna Burundi baan geynayaa, marna Nigeria ka tuuraya waree hadaa rabo, marna Cabdi Ciisaan ka dhigaya. Maxaa kaa gala adi gabadha? Madaa dhalay? Xagee isugu xoqaysaa gabadheeda? Iskuma xoqi kartid hortaa, iskuma xoqi kartid waryaa. Odayga cajuuska foosha xun iladii ku dhashoose mariga aamusanna calaacal marabe. Xagee igu calaacash? Walaahi bilaahi Soomaaliya ninkaas wuxuu bartaba Caasho hadlaysa hadduu arko waa iga soo qaylinaya. Bal gabadhaydii soo ga hadli kartaa? See gabadhaydii afaaraheeda u geli kartaa waraya? Ma gabadhaydii yartaa baad ka hadli kartaa?
Style Sandwich nur 95 Cent. Nur eines von über 70 sehr
Kama hadli kartid gabartaydii, ma hadow, kama hadli kartid.
Lidl lohnt sich.
Ma hadow, gabadhaydii kama hadli kartid. Haddaad gabadhayda afaareeda ka bixi weysid, labadii khaniisoo aad dhashaa caynaya wallahi, labadii garaca dhashay baa caayaya haddaad gabadhayda dib uga digi weysid. Dhilaa ku dhashay, wacaladii aad dhashaan wallahi dhulka ka taagaya haddaa afaaraheeda gabadheeda magaceeda haddaa kaa maqlo. Nin fiiri, adigu marka haddaa Cabdiraxmaan ka hadla xitaa soo dhexgal, waa caadi, because Cabdiraxmaan waa wiil, adigu wiilasha waa dhashaa, waa wax caadiya, laakiin gabar ma dhali kartid walaal. Waa inaa ogaataa inaadan gabar dhali karin. Gabar nin ragaa dhali kara, dayuus gabar ma dhalo. Ogow, nin sax ah oo Ilaahay nin raga ka dhigay ayaa gabar dhala. Adigu gabar ma dhali kartid. Gabar haddaa hadalkeeda soo hadal dhex gashidna waa lagu wasaa. Gabar kama hadli kartid. Gabar Soomaaliyeed baada ka hadli karin, gabaray Caasha dhashaada ka hadli karin, gabaraa aniga ahaada ka hadli karin. Gabar dhankaama maqli karo waryaa. Xataa haddaa gabar islaamid ka hadasha, anaa inta kuu fadhiya adi, because adiga gabar ma dhali karto waryaa. Waa inaa ogaataa, aamin, gabar ma dhali kartid walaal. Sheekadu markay gabar joogto ma hadli kartid, wax kaa galay malaa. Adi booskaas waxba kaama banaano. Wiilasha ka hadal, because adi wiil bis baa dhashaa.
Ma ilowd inaa wiilasha bis dhashid? Haddaa ilowda anaa ku xasuusinayo. Mahad, gabar ma dhali kartid adi, wiil bes baa dhali kartaa. Wiilasha ka hadal. Hooyadaa hoose eeyo eegu dhalay. Indha adkaa ninku waaba nin xanuunsanba. Ka warama. Dalaq dalaq dalaq, gabadh islaameed baa laga hadlayaa. Maxaa gabadha kaa galaaday? Daraamo, daraamo, daraamo. Lacagta la isiiyaa ka xuntaa waraya, because adi ma jarteen saxa ma tihid, faqiir baa taa waraya. Maalinkaa kaa soo tegey, maalintaa kaa soo tegey, fiiri, maalinta adiga kaa tashtay, TikTok baan furtay, gabar caanaa noqday, lacagta adduunka baa laysiiyey. Fiir, reerkayga lacag bay isiin. Cabdi Ciise naag landheeraa baa ahay, sidaadoo kale miya aniga sheegad miyihi? Fiiri, naag la yaqaano Cabdi Ciise oo saxa baa ahay waryaa. 50,000 baa lii dhiibay. Waxaa liigu yiri dalxiis doon ku raac. Queen of Garacad waxay ku tiri maanta doon raac, biri Garacad ka dego, maalinta ku xigto Nairobi tag, meeshaa doonta ka dhac bay igu tiri. Naadeertay aduu in adeer ma leedahay TikTok joogto? Ma lihid. Waxay ugu tiri kusoo dhaqlee, meeshaa doonta aad. Waa soo baashaala waryaa. Adiga sharci ma haysatid, ma bixi kartid. Fiiri, Switzerland baa xabsi ku jirtaa, F baa la wareegaysaa, dhilaa ku dhashee inaa habaaran tahay, F baa haysataa. Jarmal ma soo aadi karto, dhuudhuumashaa kusoo gashaa. Anigana intaan duulay Soomaaliya tegey, waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaa, ka dhacay Puntland, ka dhacay Mombasa, ka dhacay Nairobi, meel kastaa tegay waryaa. Khubrus baan tegay, doon baan kirayst. Holland baan aadaa, meel walbaan tagaa, diyaaradaan raaco. Turkigaan sii maray, airportka Turkiga ma aadi kartaa? Maya. Meeshaa kaaga tagaa fadhisaa adoo gowsa waaweyn, qalbadaa ku jaban. TikTok bay maalin kasta Caayisha fadhisaa, koon baa u taalla, lacag bay heshaa, qalbadaa kaa jaban, waa xanaaqsan tahay. Seebay kaaga tagtay baa isleedaha Caayisho. Way kaa tagtay, kuma rabta, aamin waryaa. Way ku nacday urkaaga maalintaa kaa soo tegay, wasaqdaada waryaa. Qurux baa noqday, fiiri, naa qoslaysaa noqday, naa kartila baa noqday. Gabadhayda yartaa baa adna afka la soo gelaysaa, because gabar ma rabtid, anaa ay jeceshahay. Aniga kuma rabo, waqti kuuma hayo walaal macaan. Keligaa ma aha, nin noo dhan ma rabi, ninaa waqti u haya ma jiro adduunkan. Ninka Bajuubaja hadduusan ahayn, fiiri, Mr Bajuubaja, nin ogaadinoo ree Warfaaya, ama uusan ahayn wiil Daarood, nimankii laandheerayaasha ahaa, waqti uma hayo walaal. Ragga kale niman ogaadayna waryaa aqaanaa oo saaxiib lahay, madaan waqti ku hayaan. Wiilal ogaadeen oo ilmaadeertay ah baa la joogaa walaal. Xagee adigu ku geynaya qofkaagan Burundiga ah? Xagee ku geynayaa walaal? Hooyadaaba lama yaqaan inay Soomaali tahay xataa, hooyadaabaa shaki ku jira, adi isku daayay. Xagee adi ku geynaya odaya miskiinka wasaqda badan oo uraya oo ilkihiisu waa gelis guys, way khiyaan. Waaga hor saasuu dhihi jiro. Waxa isleeyahay ninka muxuu afka iskugu hayaa? Intaa oo kale unbuu iska sawiri jiray, saasuu dhihi jiray intuu maask soo xirto. Shaa waaba nin ilka la'aan, ilkiisu waa kala qaqaloocnaayeen. Nacalad baa kugu taal hooyadaadii ilkaha geliskaa qabtay, ilkaha saa u kala taagtaagnaa, was dhilaa ku dhashay. Ey how fake ah, waa wada fake. Timihiisu waa dhagax, jareer baa umalaysaa. Cunugeyga yarkaa fiiriya tintiisa, timo wuxuu yeeshay aa umalaysa in cilaan la mariyo, jareera. Acuudu billah. Waxaa isleeyahay wiilka maxaa timaha oga dhacay? Show ninkan Burundi buu ka imaaday, maba ahanba Soomaali. Af Soomaaliga le laguu soo bartay, Soomaali baa ahay kuye. Goormaa Soomaalida noqotay? Mideeda kale, qofku markuuna dhalad ahayn qabiiluu ku faanaa. Fiiriyaa, Dhulbahanta, Majeerteen, Majeerteen baa ah. Weligeena meel mu kusoo qoran Majeerteen baa ahay, because I know inaa Majeerteen ah, uma baahni inaan soo qorqoro. Laakiin adi waxaa rabtaa inaad dadka ka dhaadhicisid inaa Majeerteen tahay, laakiin ma tihide. Masaasaa Majeerteen lagu noqonaya? No, laguma noqonaya walaal macan. Dib baa nooga laabanaysaa, meesha ka timi ku laabo. Dhilaa ku dhashay, eyo ku dhalay. Waxaana hadal macaa igeliye walaalayaalo.